Maxaa wadamadii aan innaga xorriyadda ka hor qaadanay ay meesha aragtay u marayaan? Waay annagana halkan aan u taagannahay. Markii horaan been ku dhisanay, sax kuma dhisnin. Annaga waxaan u baahanay aan runta isu sheegno. Dadkeennu sidan kuma sii jiri karaan. Innaga inaan isnaqdinaan u baahannahay. Maxaa inaga qaldan inaan dhahno? Waana waxyaabaha waxaasoo dhan maxaan ka wadaa? Waxaasoo dhan waxaan ka wadaa ugu dambaystii inaan isbedelaan raba. Because haddaan qumanahay, aan isla qumanahay oo aan aaminsanahay inaan saxsanahay, way wax iga qaldan yihiin. Suurtagal maaha. Dowladdeennii way fiicnayd, qaar baa waxay rabaan tii kacaankii inay noo ammaanaan noogu duldhisa, oo hadday fiicnayd maxaa sidaan u noqonnay? Maxaa dhici karta? Qaar baa waxay rabaan tii lixdankiina iyadoo hadday tii lixdankii fiicnayd maxay afgembiga u yimid? Maxay dadku isu fahmi waayeen, caadi u noqon waayeen? Waxaasoo dhan ma jirto. Dowladaha tii horena qalad bay ahayd, tii kalena qalad bay ahayd, wax inoo dhisnaana ma jiro. Waxaana waa inaga qaldanaa. Because al-umuur bilkhawaatiim. Aniga natiijadaan fiirinaya. Maxaa wadamadii aan innaga xorriyadda ka hor qaadanay ay meesha aragtay u marayaan? Waay annagana halkan aan u taagannahay. Markii horaan been ku dhisanay, sax kuma dhisnin. Annaga waxaan u baahanay aan runta isu sheegno. Dadkeennu sidan kuma sii jiri karaan. Faqrigan kuma, ceebtan kuma sii noolaan. Ani faqri ma dhaho, waa ceeb, waddankaan ceebaynaynaa, dalkaa inaga fiican. Because dalku wuu buuxa, barwaaqo way, innagaa ceeb ku ah dalka. Wuxuu u baahnaan lahaa inta layna dhaafiyo in dad quma loo keeno. Oo marka waxaan u baahannahay dalkan ceeb baan ku nahay, dalkan ceebta inaan ka dhaqno. Ilaahay inuu ku siiyo nicmadan oo laakiin haddana dhaqankeenna uu sidaa noqdo, noocan inaan u dhaqanno waa waxa laynoogu sallidayo oo Ilaahay inoogu sallidayo mushkiladaha faraha badan, marba mid abaaraha, daadadka, khawaarijta, musiibadaas oo dhan waxaa layna rabaa in cashir laynoo dhigo, la dhaho waad khaldantihiin ee soo toobadkeena. Marka tawbaan u baahannahay. Dowladdu toobay u baahan tahay, odayaashu toobay u baahan yihiin, dhalinyaradu toobay u baahan tahay, dadkanana toobay u baahan yihiin. Toobay u baahannahay. Annaga marka waxaan rabnaa inaan dhahno jidkaan ku soconno wuu qaldan yahay. Markii la isugu imaado madashan oo kale, wixii madashan laga dhigi lahaa dadka soo diyaarsaday professionaliska ah, presentation ka soo jeediyey, wixii oo dhan waa laydin sheegay. Anigu waxaasoo dhan way qoran yihiin, ma raba inaan sheege, waxaan rabaa aan isbedelno. Anigu waxaan doonaya waxaa weeye inaynu isbedelno. Haddaynaan isbedelin, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Halkaasay ka bilaabataa developmentiga. Developmentku wuxuu ka bilowdaa qofku inuu iska bedelo sidii u horaa. Ila haddii kale dee kulligeen iskuullaha soo dhigana soo maaha. Haddaad hal wax samayso, hal wax un haddaad samayso oo natiija kuu soo baxdo, haddaad isla tii un samayso, dee natiijadii baad filanaysaa, wax kalaad filanaysaa, natiijo ma filanaysid. Haddaad marka rabto sidaad ahaan jirta inaad ahaato, waxba inuusan iska kaa bedelin, sidii aad u fikirto, qabyaaladii ku dhegnaato, 4.5 ku dhegnaato, tuugnimadii iyo annaga mushkiladeena, mushkilad hoos waa dad baa inala fadhiye, wax la sii sheegi kara maaha. Yani maaragtay xatooyada iyo qofka inuusan xishoon, gaal iyo muslim markay timaada arrinta musuq maasuqa gurigaan ka soo bilownaa. Soo saas maaha. Nepotismka iyo eexda gurigaan ka soo bilownaa. Markaasaa waxaa waaye qofka haddiusan reerkoodu wasiir lahayn, wasiir hadduusan lahayn, qofka Soomaaliga maanta jooga xildhibaan lahayn, janan lahayn, wuxuu rumaysan yahay, idinkuba waa ogtihiin, wuxuu rumaysan yahay inuusan xaq u lahayn ama uusan marnaba helaynin inuu shaqadaas X shaqo ama Y shaqo inuusan marnaba helayn buu aaminsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuusan dhaho maxaa iska lugoynaysaa, kolley waxba ma helaysid. Waxaan dagaal ugu jirnaa oo wasaaraddan hadda hogaaminaysaa Doctor Maxamed Cilmi, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan soo gaarsiino dalkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, In qofka Soomaaliga ahi shahaadadiisa iyo aqoontiisa uu ku helo bahasha oo 4.5 aan soo gebagabayno, dadkuna hal meel imtixaan ay ku helaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana meesha cuqubadu nagaga soo dhacday, dowlad xumadu nagaga soo dhacday, habaarku nagaga soo dhacay, dhibaatada ugu weyn meesha naga haysata waa.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada hawshaan ay soo qabanqaabisay, waxaad moodaa dalkii sidii ay ra-iisul wasaaruhu sheegayba tartiib tartiib baan usoo noolaanayna. Maalin kasta, maalin kasta waxaa weeye waxaan joognay shalay khayraadka kalluumaysiga, blue economy-ga oo dalka Soomaaliya laga faa'iidaysanayo, la yidhi 10 billion, 10 billion lacaga ayuu ku fadhiyaa sanadkii inuu dalka soo geliyo. Maalmo ka horreysay howlo kale aan joognay, maanta waxaan joognaa in la daahfuro barnaamijka nidaamyada diiwaanka iyo maareynta ilaalinta bulshada, oo nidaam xuquuq dadku leeyihiina, xuquuq ay dadku leeyihiin, sida Cumar Faaruuq uu sheegay, bulshadeenna weliba inta taagta daran ay tahay inta kale iyo dowladdoodaba inay kor u qaaddo oo la kaalmeeyo oo la soo istaajiyo. Kelimadda baxnaano runtii aad baan uga helay. Baxnaano waa qof xoogaa soo fiicnaaday, laakiin u baahan xoogaa in la baxnaaniyo. Xaalad adag buu ku jiray, xaaladdii adkayd buu wax yar kor uga soo kacay, xoogaa yar oo maaragtay wuxuu u baahan yahay horey in loo dhaqaajiyo. Kelimaddaas marka waa la asiibay, inkastoo aan u malaynayo baxnaano inay ka hooseysa arrinta hadda meesha markaan arkay. Baxnaano xoogaa inay kasii hooseyso, meeshii baxnaanada kasii hooseysa ayay dadku u baahan yihiin shaqada loo qabanayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado wasaaradda iyo leadershipkeeda cusub, wasiirka oo runtii shaqo horey usoo socotay ay tahay shaqadan, laakiin xaqiijiyey dalkeennana macno weyn arrintaani ay kusoo kordhinayso. Inaan tilmaamo wasaaradda arrimaha guduhu inay iyaduna ay national identification kii ay waday oo dadka Soomaaliyeed base u ah in la diiwaan geliyo. Barnaamijkaana hadda ay xustay Firdowsa inuu isku xirmayo oo uu window sistemyada kale oo dhan la isugu xirayo uu leeyahay. Barnaamijkaas waxaan diyaar u nahay inaan si wanaagsan isugu xirno, basena uu noqdo arrintaas. Waxaan kaloo wadnaa sida unified kan uu yahay civil registry, civil registry oo unified ah oo dalku yeesho, oo UNICEF runtii aan uga mahadcelinayno ay nagala shaqaynayeen, ayaan isagana wadnaa, oo sharcigiisiiba golaha wasiirada khamiistii lasoo dhaafay laga qaybisay. Barnaamijka daddhigista la yidhaahdo oo laga qaybiyey oo dadka dhalanaya, ilmaha dhalanaya, dalkoo dhan iyo dadka dhimanaya iyo waxoo dhan in la diiwaan geliyo. Dalkan waxaa weeye rikoorkiisa qofka dhinta xitaa waa in rikoorka laga saaraa si loo ogaado tiradan 18-ka milyan oo gabadhu ay meesha kusoo qortay inay tahay tiro hadda nool oo loo shaqaynayay iyo in kale. Waxaa laga yaabaa 2 milyan oo ka mida mar hore inay tagto. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waktiga kooban, hadal xoogaa macquul ah ii qornaa, laakiin munaasabado kalean u dhowrayaa. Gabagabadii, meeshaan barnaamijkan muhiim weeye, Englishna waa lagu soo jeediyey, dadka Soomaaliyeedna waa loo rabaa. Waxaan u baahannahay barnaamijkan muhiimadda uu leeyahay dadka. Runtii aniga baxnaano fikirkan ka haystay labadan beriyo inta wasiirku isoo wacayay un baan dhex galay, barnaamij aada u faa'iido badan oo bulshada aada ugu faa'iido badan inuu yahay ayaan ogaaday. Dadka kalena waa u malaynaya inay iga sii fog yihiin. Marka waxay u baahan yihiin bal TV-ga iyo programyo af Soomaaliya oo videos, clips yaryar in dadka loo duubo oo faa'iidada uu leeyahay oo tirada badanoo hadda laga sheekeynayay in loo soo bandhigo oo dadku ay fahmaan si u ogaadaan xuquuqay leeyihiin, ugana qayb galaan, fududeeyaana registrationka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.